Guriga la duminayaa waa guriga inanta la leeyahay Adna Channel, gurigeeda la duminayaa sida lagu wado oo la doonaya in la kala geeyo. Haddaan idiin sheegayaa warka oo dhane, Adna iyo Saxaaf baa la rabaa in la kala geeyo oo la kala fogeeyo. Warkaasi waa kow. Lambar labaan idiin sheegayaa. Qodobka labaad
Wallaahi ninkan saxaafaa soo dirsaday saaxiibkii ahay iyo wat.
War aniga cidima soo dirsanay, anigu Saxaaf lama aqaan, kuwan kale lama aqaan, magaalada.
Waar adigu jaakadana
Wixii aa arkay iyo waxa adi sheegaysid farqi weyn aa ku dhexeeya.
adigu
Maleeshiya maxaa gebi ahaanba ka jiro? Maxaa ka run ah waxyaabaha haddeertaan Saxaaf laga sheegayo? Sidoo kale kaarkan haddeertaan dadka dhammaan ay u wada xoqayaan Amiire Qurux oo ay leeyihiin Amiire Qurux ayaa waxaa dulmiyey dumaashigeed, maxaa ka jiro? Arrimahan social mediaha markay ka dhacaan oo kale aad aragto, weligaa yaalaha ha ku degdegin oo weliba intaad meel istaagto isla markaa ayada go'aan ha qaadanin oo ha dhihin Amiire Qurux baa qaldan, waa laga qaldan yahay, Saxaaf baa qaldan, waa laga qaldan yahay, isla markaa ha ku degdegin. Waayo Soomaali baa nahay, waxaa nagu yaallo qalbi uu Ilaahay subxaana watacaala naxariis ka buuxiyey. Haddaan aragno cid sheeganayso in la dulmiyey, isla markaa ayada ma sugno yacni wejiga kale ee qarsoon ee qofkan, yacni qofka kale marka ayada uu wax ka tabanayo, waxyaabaha markaasi ka run ah ma sugno marka ayada. Haddaba marka waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo aada u dhaadheer oo weliba ku saabsan wiil yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Qooqaaga, oo waxaan arkayay soo bandhigay muuqaalo uu ku sheegayo uu leeyahay Amiiru Qurux sababta keeni karta waa maxay inuu Saxaaf waxaasoo dulmi ah uu kula kaco, ayadoo weliba uu qabo gabadha ayada la dhalatay ee walaasheed Adna ah. Waa su-aal la isweydiinayo, sababtoo ah Saxaaf ma awood buu u leeyahay in maanta uu kala duldhaco gabadha Amiiru Qurux ah, inuu waxaa weeye ilaa heerkaa uu la gaaro inuu ka maseero xitaa ma uu lahaa, waayo walaasheed buu qabaa, waa dumaashi. Annaga saan ku naqaana dumaashiga haddii waxaa weye reexamarka ee ayaga ka bedelayaan waa ayaga iyo yeelkood, lakiin waxaan ku naqaanaa dumaashi xishoodo, weliba meelaha qaar markuu waxaa weye xitaa uu ku arka gabadha dumaashidii ah indhaha hoos aadiyo waxaa weeye xishoodaan arki jirnay. Laakiin dumaashi weliba waalidkii oo hor fadhiyo, yani waxaa weye hortaagan, intuu xafladdii gabadhi intay hagaajisto uu imaado uu ka yani waxaa weye alaabtii oo dhan ka haraantiyey, kadibna qaxwo meesha xitaa taallo lacab in la cabal rabo xitaa waxaa weye waalidkii ku dul shubay. Kulle ani arrimaha ma garan karo. Bal muuqaaladan adiga waxaad bal yani waxaa weye ka aaminsan tahay dagaalkan ee haddeertan aadka waxaa weye loo shaacinayo, waxaan ku leeyahay bal commentiga hoose bal nagula wadaag muuqaalkana sida cadeedu noo laagana Somaliland noo gaaro. Bal muuqaalkan ila daawo hal mar.
Habeenkii alaab ma la quba?
Nacam, ahaa habeenkii 26-kii Juun.
Alaabta habeenkii la qubay maxaa kalifay in la qubo?
Maxaa kalifay? Naga dabagee wixii kalifay baanu raadinaynay. Maxaa kalifay oo sidaa loogu daadiyay alaabta, ulaadka ula dhacay alaabta?
Alla jiir biibay haddaan rumaysan lahayn, jiir biibay haddaan waagi iska rumaysan lahayn.
Dee waxaan isni waa jiirbiyo, waa beentii wallahi runtiisa. Hadda markaa Saxaaf macaanihii iyo wuxuu isku darsaday lacagtii.
Hadda diyaar waxaan u ahay oo naftayda iyo nafta islaamkaba aan la jeclaaday inaanu dib usoo fadhiisano Baaba Amiir, Baaba Amiir.
Jiir biibay.
Jiir biibay inaan dib usoo fadhiisano, aan rumaysano hadduu nagu dhaho.
Run sheegaan u bedelay, run sheege.
Hadduu dhaho dunidu way oloshay, way oloshay.
Waan soo sasabaynaa, waa la soo sasabayaa, lasoo ileen maalintii waan ku xanaaqnay. Haye, saan u caaya baa garanaya, saan u caaya baa garanaya, inuu iga yeelayo u malayn maayo. Alla sidaan dhulka uga xidhay. Haye, dhulkaa ka xidhay, walle dhulkaa ka xidhay kaas. Haye.
Anana qalab baanu rakibanaynaa sii jeed iyo soo jeed iyo sii dhinacyo leh.
Dayax habeenkaa waxaa la yidhi wuxuu xidhanayaa jaakado iyo dharku adkaysanaya suunka dhexda, weligii kuma xidhan oo iminku xidhanayaa baa la yidhi. Dagaal buu ka baqay, dagaal buu ka baqay. Ya xafladda dayax, wallahi xafladda dayax gacan bay ku jirta. Wari waxa arkay isagoo derbi ku naban oo dhaxani haysoo ordaye, ma orodku sii baranayay siduu u ordayay arkayay.
Marka la yaaco dee.
Micnihii orodkuu soo bandhigay TikTok taba.
Hadhow soo la yaacaya, hadhowle waa la yaacaya hadhowe.
Haa.
Oo aniga waxbay ka dheereeya toddoba saddex maleeshiyaankuna lacagtooda 100-ka ringid, 100-ka ringid oo ah $10, dhowr iyo toban dollar, 100-ka ringid misoo ahaa dollar ah, wax yar ah.
Unbaa loo dhiibaya, shan baan u dhiibayaa un moobilana ma xadaan.
Haye.
Shan baan u dhiibayaa.
Ninkii ugu horreeyay soo seedigii soo qarxiyey wey ninkaasi waa Yemeni buu yidhi de.
May, waa Yemen walba waa shaashi, waa la yaqaanay ku salaamaya dadkan dee been u camir marka tuur soo qorayaane.
Weligeed. Ma aha jaasi, waa Yemeni, Yemeni.
Been baa rabtaa u camirtaa maan malaynaya u camira marka waay war waxaas kuma jiro anigu ilamana soo hadlin.
Yaa beenu camiraya?
Maxaanu been camirnaa
Ma anaga beenu
Amiirana iskay
annaga keena.
camiraynaa?
amiirana iskay baan u caayay.
Ma anaga beenu camiraynaa?
De maxay runtii ugu cararayaan tuur igu soo qoraya?
Oo anagu ma runtaanu anagu maxaana galano?
Yaa dhahaya tuug? Maya, horta waa run oo aarka Sanaag meesha waa ku jira qoraalka.
Maya, maya, aarka sanaganagas waxaa ku nooleeyahay idinka waxu camiraya.
Maadaama qoraal ku jira de isaguna intiisuu caddeeyey inaan lasoo dirin. Inuusan lasoo dirin oo ninkaas soo dirin buu caddeeyey.
Anagu ma anaga dagaalkaba ku jirna, kamardmaan baan ahay anagu yahay.
Waaryaa dhegeyso ee qooqaagow.
Aarka war tartankiiba iska gal, guulayso, guul baan ku rajaynaya.
Salaamullah, salaamullah, iisu duceeye.
Haye, haye, guule. Guriga la duminayaa waa guriga inanta la leeyahay Adna Channel, gurigeeda la duminayaa sida lagu wado oo la doonaya in la kala geeyo. Haddaan idiin sheegayaa warka oo dhane, Adna iyo Saxaaf baa la rabaa in la kala geeyo oo la kala fogeeyo. Warkaasi waa kow. Lambar labaan idiin sheegayaa qodobka labaad ee
Wallahi ninkan saxaafaa soo dirsaday saaxiibkii ahay iyo wad.
war aniga cidima soo dirsanay, anigu Saxaaf lama aqaan, kuwan kalena ma aqaan, magaalada
Waar adigu jaakada naga raalli
Wixii aa arkay iyo waxa adi sheegaysid farqi weyn aa ku dhexeeya.
war stop walaalo, walaalo jacaylow, stop.
adigu sheekada dhegeyso, sug, waar ma ogide, sug haylo sug.
Hay wad bal.
Adna Channel walaasheed oo la dulminayo oo ay arkayso, ma baqayo anigu. Walaasheed oo arkayso oo uu waxa weeye ninka la yidhaahdo ka baqaysa, ninka la yidhaahdo Saxaaf ka baqaysa miyay jirtaa? Waa may. Qodobka meesha yalle ku jira wuxuu yahay Adna walaasheed Amiira haddii aysan wax wadin, walaasheed Amiira haddii aysan wax wadin, waay ayay hee ugu raacday walaasheeda la dulmiyey? Walaashay oo la dulminayo oo qof dulminayo, qofkii la dulminayay sidee baan guri ugala soo kacaa? Waa arrin isweydiin mudan, waa arrin qof kasta oo caqli ku garaadli ii raadinayo. Doqonnimo intaa leeg ma jirto, waali intaa leeg ma jirto. Yaa khaldan? Amiire iyo saddexdii wiil ay kala tageen, Amiire iyo saddexdii wiil ee ay kala tageen. Ilan wiil baa jira Bangladhiisha oo aan laynoo sheegin oo ay Amiire isqabeene. Wixii doonaa ha dhacaane, ha dhacaane, wiil Bangladhiish.
Qaago ii kaadi.
La jooga aniga, sug, su'aalaan qabaa.
Qoqaago ii kaadi. Maya, qoqaago ii kaadi.
Miyaa lagula joogaa awowe?
May.
Maya, qoqaago, su'aal, su'aal, no, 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 su'aal.
Shaki baa na galay, ma qori baa lagugu hayaa?
Qoqaagow, arrinka hadda aa ka hadlaysid in Bangladesh uu qabay Amiira gabadha uu ka fusaa ogtaa marka waad sax.
May, waa laygu yidhi de, aniga sida laygu anigu ogi.
Maya, caddeyn mu haysaa? May, sugte, sug. Adiga caddeyn mu haysaa?
War anigu dee difaac, anigu cid ma difaacayo, uma soo gelin difaac iyo dood. Anigu xan baan u soo galay. Maxay tahay difaac iyo doodu?
May, difaac ma ahan. Fiiri, may, hal
War anigu difaac iyo
Jacaylow, sugta ha hadle, bal
mar, hal mar
dood uma soo gelin dee lifekaaga jacaylow hadhe
sug ha dhamayste horta bal.
dee hal mar ii kaadi.
khalaas.
Horta hal mid aa isla fahanno.
Anigu difaac iyo dood uma soo gelin sheekadan, waxaan u soo galay.
Maya, dee hal mar ii kaadi. Adiga gabadha meesha fiiri. No, fiiri gabadhaani saaxiib de waa gabadha adiga wax ma sheegaysid moogtahay? Caddeen mu haysaa?
Aniga ha ii bahal, aniga foostaha ii xiran inan baad sharafteedii wax kaga sheegtay.
Caddeen mu haysaa hay adiga?
Anigu waxaan ku walaal wax caddayn aad u hayso meesha yaalla media falanqaynaysaa ma jiraa aan ahayn inantaa hadlaysa habeen maanta.
Warka fiiri, maya, inta wax aan gabadhaas ka sheegay waa waxaa hubo, waa wax dadka ay ku saabsanaayeen aan ka hubo, laakiin gabadha inuu Bangladesh qabay adiga ma
Dee anigu difaac, walaalow, listen to me, walaalow, listen to me,
Waar bal suga, bal u kaadi bal.
hubtaa?
walaalow, listen to me. Jacaylow, anigu qof iska dhaadhicin iyo qof iska horboodis iyo qof difaacid anigu ma soo galin. I don't care. Aniga aabbahay bay dhalay, hooyada bay dhashay.